Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya saraakiil reer galbeeda oo shaaciyey laba xog oo xasaasi ah oo ay ogeyd Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo kaliftay in la dilo islamarkaasina la qariyo dilkeeda. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xogahaasi ay xambaarsaneed Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaasina sababay in la dilo. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa waxa ay sababsatay Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo la ogaaday cidda hortaagan iyo caalamka oo la wargeliyey. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, oo war ka soo saaray ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa maxay ka wada hadleen guddiga doorashooyinka iyo maamulka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulan ayay qaateen. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiinsoo gudbi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaan muuqaalkan ilaag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Saraakiil reer galbeed ah ayaa shaaciyey laba xog oo xasaasi ah oo ay ogeyd Ikraan Tahliil Faarax. Warbaahinta Bloomberg ee dalka Maraykanka oo soo xiganaysa ilowareedyo reer galbeed iyo saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa qortay warbixin ku saabsan xog ay haysay Ikraan Tahliil Faarax oo ay suurtagal tahay in loo dilay iyo in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay qariso xaqiiqda dhimashada Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa gudaha Soomaaliya aad looga rumaysan yahay in dowladda ay qarinayso xaaladaha ku hareereysan dhimashada Ikraan Tahliil Faarax, sida ay sheegeen saraakiil reer galbeed iyo taxliilayaal la socday kiiskan, ayaa lagu yidhi warbixintan ka soo baxay Bloomberg. Ikraan ayaa xog hoose ka haysay heshiis amni oo sanadkii 2018-kii dhex maray Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya, heshiiskaasi oo faahfaahintiisa ay saddexda dal doonayaan inay sir ahaato, sida ay sheegeen saddex sargaal oo reer galbeed ah iyo Qaramada Midoobay oo ka shaqeeya Soomaaliya, kuwaasi oo codsaday inaan magacyadooda la shaacinin sababo la xiriira inaan loo ogolayn inay ka hadlaan qiimeynta sirdoonka. Soomaaliya ayaa muddo ku tuumaysay dowladda Eritrea inay taageerto kooxda Al-Shabaab, waxaana heshiiskaasi uu yareeyey xiisadii hay-adaha amniga labada dal, sida ay sheegeen saraakiisha la hadashay Bloomberg. Ilo wareedyada la hadlay Bloomberg ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska uu dhigayo in saraakiil sirdoon oo Eritreyaan ah ay saldhigyo ka samaystaan Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo madaxweyne Isaias Afwerki siisay inuu saameyn ku yeesho gobolka. Eritrea ayaa taageeraysay dagaalka uu ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo kula jiro mucaaradka Tigray ee waqooyiga dalkiisa. Shaac ka qaadista nuxurka heshiiska iyo sababaha ka dambeeya dhimashada Ikraan waxay horseedi karaan xiisad diblomaasiyadeed oo ka qaraxda Geeska Afrika, waxaa sidaasi Bloomberg u sheegay Cumar Maxamuud oo ah khabiir hay-adaha xasaradaha adduunka ee International Crisis Group u qaabilsan Soomaaliya. Ikraan oo tababar dhanka ammaanka internetka kusoo qaadatay xarunta booliiska Scotland Yard ee London 2019-kii ayaa sidoo kale haysay xog ku saabsan qiyaastii 5000 oo askari oo Soomaali ah oo loo diray Eritrea si ay tababar ugu soo qaataan, sida uu sheegay mid ka mid a saraakiisha la hadlay Bloomberg. Ikraan waxay diyaar u ahayd inay kashifto howlgalkan military ee muran ka dhaliyey, sida lagu sheegay warbixin ay bishii tagtay baahisay International Crisis Group. Bloomberg oo la xiriirtay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kama aysan jawaabin su-aalo ku saabsan heshiiska saddex geesoodka ee Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Sidoo kale wasiirka warfaafinta dalka Eritrea Yemane Gebremeskel iyo Billene Seyoum oo ah gabar afhayeen u ahaa Abiy Axmed ayaan jawaabin. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaano matala ayaa shalay sheegay in baaritaan lagu waday in maxkamadda ciidamada ay ku sameysa kiiskan uu socon waayey kadib markii uu is hor istaagay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gabadha Soomaaliyeed ee Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd sargaalad ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA.
Waxaana ay baratay kuna shaqaynaysa cilmiga cyber security, ammaanka internetka. Warar dhinaca sirdoonka ayaa sheegay in gabadhu ay galaangal u lahayd inay si toosa iyo si dadbanba u geli kartay inta badan kombiyuutarada dowladda Soomaaliya. Aqoonteeda iyo jagada ay haysay darteed, gabadhu waxay horey ula soo shaqaysay agaasimihii hore ee NISA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyadoo markii dambena la shaqaysay duqay hore ee Muqdisho, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ikraan Tahliil Faarax waxay gacanta ku haysay arrimo aada u khatar ah oo sir culus ah, xiriirna la leh xogaha dhabta ah ee howlaha dowladda. Ilo sirdoon ayaa sidaasi sheegay. Taasi waxay sahlaysay inay xogogto xiriiro badan iyo siro aada u culus, kuwaasi oo xitaa dowlado ajnabi ah ku jiri karaan. Ilo xogogaal ayaa iyaguna sheegay in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ciidan ahaan loogu qaaday dalka Eritrea iyo weliba qaraxii lagu dilay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow halka laga soo abaabulay in gabadhu ay xog haysay. Gabadha Soomaaliyeed ee Ikraan Tahliil Faarax arrimahaasi sirta ah ee culus oo isu tegay ee wada khatarta ah oo ay ogaatay darteed ayay u badan tahay inay sababsatay oo loo shirqoolay, iyadoo ilaa haatan muddo 4 bil ku dhow nolol iyo geeri midna lagu hayn. Keeska Ikraan Tahliil Faarax muddooyinkan oo dhan ayuu taagnaa, waxaana maalintii shalay mar kale ka hadashay hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo sheegtay inay tahay hooyo dhibana ah oo markii ummaddu seexato murugo la soo jeeda, waxaana ay intaasi raacisay in qofkii maanta cadaaladda gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax hortaagan Ilaahay uu xaqa ka soo ifin doono. Sidoo kale Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo cadaalad helideeda u taagan ayaa iyaduna shalay sheegtay in baaritaankii kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay geeyeen maxkamadda uu dhaqaaqi laayahay sababo la xiriira dadka kiiska lagu tumayo oo awoodda dowladda isku qarinayo. Maxkamadda iyo xeer ilaalinta waxay noo caddeeyeen in kiiska iyo halkii laga baari lahaaba ay hor istaagtay madaxtooyada iyo hoggaanka ay u aqoonsan yihiin taliska NISA. Xildhibaan Aamina ayaa waxay madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuu caddaystay in kiiskan uu wax ka ogyahay marka la fiiriyo tallaabooyinka uu qaaday ee uu ku carqaladeynayo iyo sida uu uga aamusan yahay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay sida loo dhabarjebinayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax loona diidan yahay in cadaaladda loo helo gabadhaasi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay inaysan marnaba aqbali karin arrintaasi iyo sida madaxweyne Farmaajo u diidan yahay garsoorka inay howsha loo xilsaaray u gutaan. Hay-adda xasaradda adduunka International Crisis Group, wargeysyada caanka ee Washington Post iyo Bloomberg ee dalka Maraykanka ka soo baxa oo wax ka qoray kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay in Ikraan loo dilay xog ay ka haysay arrimo la xiriira heshiiskii amniga ee saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyay Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya, ciidankii Eritrea loo qaaday iyo qorshaha fulinta heshiiska. Dhammaantood waxay xigteen saraakiil Qaramada Midoobay iyo kuwa reer galbeed ah. Waxaan mar kale garab taagannahay waalidka Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan xasuusinaynaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday inuu joojiyo hor istaagga cadaaladda. Waxaan xasuusinaynaa in cadaaladda oo la hor istaago ay dembi qaran tahay. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku mateshay Ikraan ayaa faahfaahisay xaaladda ka dhalatay dacwadii ay u gudbiyeen maxkamadda militariga, waxayna la wadaageen in markii ay dacwadda u gudbiyeen maxkamadda ayna qabsadeen qareen 7dii Sebtembar 2021, ilaa iyo hadda ay ka war sugayaan maxkamadda. Maxkamadda iyo xeer ilaalinta waxay noo caddeeyeen in kiiskan ay ku gadaaman yihiin caqabado badan, sidaasi darteed aan si saxa la baari karin, ayay tiri Xildhibaan Aamina oo caqabado hortaagan kiiska kusoo koobtay. Qodobka koowaad, in xeer ilaalinta iyo maxkamadda loo diiday inay galaan xarunta NISA ee kiisku ka dhacay si baaritaan loo sameeyo. Qodobka labaad, in uu xarunta NISA hadda joogo nin ka mid a eedeysanayaashii lagu tuunsanaa kiiskan oo Farmaajo u magacaabay NISA. Qodobka saddexaad, in loo diiday maxkamadda iyo xeer ilaalinta xogta kaamirooyinka ku xirnaa xarunta iyo agagaarkeeda, loona sheegay in la tirtiray. Qodobka afraad, inaan loo oggolayn inay wareystaan xubnaha NISA ee kiiska ku lug leh, loona fasixi doonin in si hufan loo baaro kiiskan. Xildhibaan Aamina Maxamed ayaa sheegtay inuu kiiskan hortaagan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo diidan inay cadaalad helaan Ikraan iyo qoyskeeda, ayna hayaan caddeemo badan. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waxayna sheegeen inuu u ballan qaaday inuu ku taagan yahay waddadii ahayd inay cadaalad heshay Ikraan Tahliil Faarax, kana shaqayn doono arrintaasi. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno maxay ka wada hadleen guddiga doorashooyinka iyo maamulka Beledweyne. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid isxog waraysi ah oo ku aadan qaabka doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee uga dhici karto magaalada Beledweyne oo ka mid ah magaalooyinka lagu qabanayo doorashada dalka. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawlid Mataan oo hogaaminaya wafdiga maanta ayaa sheegay in kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha bulshada Beledweyne. Guddoomiye Mawlid ayaa tilmaamay inay maamulka iyo bulshada kala hadli doonaan sidii Beledweyne uga dhici lahayd doorasho xur iyo xalaal ah, islamarkaana heshiis lagu wada yahay, ayna ka shaqayn doonaan arrintaasi intay ku sugan yihiin halkaasi. Dhinaca kale, guddoomiye Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Beledweyne ay ka cabsi qabaan hal arrin oo ah in doorashada laga wareejiyo magaaladaasi oo ku qabta meel kale, xilli uu xusay inay u diyaar garoobeen doorashada dhaceysa. Cali Jayte Cismaan ayaa guddiga doorashooyinka federaal ka dalbaday inay xaliyaan cabashooyin ka jira, islamarkaana si cad ugu sheegayaan in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Hirshabeelle lagu qabanayo Beledweyne, isagoona u mahad celiyo guddiga. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.